Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ururka haweenka marka magacooda loo soo gaabiyo SWSC ayaa ujeedkiisu ahaa sidii haweenku uga qaybgeli lahaayeen arrimaha siyaasadda oo ay kaalin mugle ku yeeshaan haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay inta uu socday in la muujiyo doorka haweenku ay ka soo qaateen maslaxadda siyaasadeed iyo xirfadahooda hogaamineed. Kulankan waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha dhaqanka, culimaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena waxaa taageero u muujiyey Nabadoon Abshir Caydiid, Nabadoon Haaruun Maxamuud Ciise, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise iyo Doctor Cabdinaasir Jaamac Warsame. Waxaana shirka daafuray guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Nugaal, Marwe Faadumo Axmed Nuur.
Siyaasadda aad baan u dhiirigelinaa, waana ku wacyigelinaa gabdhaha. Annaguna intaa waanu ka ordaynaa. Weliba waxaanu jecel lahay gabdhaha yaryar inay wax helaan. Haddii wax noo soo baxaan, waxaan jecel lahay gabdhaha yaryar in ay wax helaan oo ay muxuu ahaayo qoondadooda ay qaataan. Muxuu ahaayo iska harin oo iska seexane, aanu isdhiirigelino, shiro isu nimaano.
Sidoo kalena waxaa kulankan soo dhaweeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulankan kasoo qayb gashay.
Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa xal inaad keentaan oo wanaagsan baarlamaanada haddaad ka qayb gashaan. Odayaashuna yayna u diidin gabadha hadday mutadayino tahay oo shuruud islaamka laga heliyay u diidin, maya ma siinayno, wiil baan siinaynaa.
Marka wadaadada laftooda doorkooda inay qaataan weeye oo dulmigan ka hortagaan gabdhaha lagu samaynayo. Maaha ninka wadaadka aamusan maahane, xaqooda sii la dirir. Waxaan waa dulmi wey gabdhaha lagu samaynayo. Marka runtii saasaan idin garab taaganahay, waana la dagaalamaynaa, idinkana taageerada nooga baahnahay.
Meel allaale meeshaad doontaaniin waa wax ku aragtaani, wa idinkala doonayna. Waxa weeye gabdhaha waa soo dhawaynaynaa, waxay doonayaaniina hadda horey baan waxaan u niin haddaanu idin celin jirray, haddaanu wax idiin diidi jirrayba kaa labadii idin ogolaanay socda.
Shareecadu u ogoshahay oo siyaasadana awal ama ay iyagu kaga hareen ama annagu aanu xoogaa madaxa kaga taagnayn, hadda laga gudubayo. Waxaan leenahay widi soo dhaweynayna, inaanu idi soo dhaweyno, wiilka idin kala xaq dhigno, xaq baad noogu leedihiin. Waxaan leenahay gabdhow, inaad wiilka ku xigtaaniin oo sida wiilku xaqa u raadinayo u raadinaysaan, annagana Allaha na sugansiiyo, waana idinku soo dhaweynayna.
Siyaasaddu waa adeeg bulsho. Aqoon bay u leeyihiin haweenku, karti bay u leeyihiin, yacni gaaris kartiyeed bay leeyihiin, garasho bay leeyihiin.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.